Shir looga hadlaya saameynta ay ku yeeshaan abaaraha gobolada kala duwan ee dalka ayaa lagu qabtay magaalada Kismaayo. Warkaasi waxaa inooga soo diray magaalada Kismaayo wariyahayaga Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere.
Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Soomaaliyeed oo kaashanaysa Wasaaradda Qorsheynta Jubbaland ayaa si wada jira magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose u qabtay kulan looga hadlayay abaarihii ka dhacay dalkeena Soomaaliya sanadkii 2016 ilaa 2017-dii, kuwaasoo saameyn weyn ku reebay qeybaha kala duwan ee dalkeena hooyo. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta ee Jubbaland, Mudane Cabdiwaaxid Maxamed, oo dhankiisa la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in abaarihii ka dhacay dalka loo baahan yahay in laga barto daraasad si mar kale abaarahaasi looga tabaabushaysto.
Halkan waxaan iskugu nimid, waxaa jirtay in warbixin laga diyaarinayay abaarahan Soomaaliya kusoo laalaabtay ama kusoo noqnoqday. Arrinkaa marka waxaa garwadeen ka ahaa Wasaaradda Qorsheynta ee federaalka, waxaana ujeeddadu ahayd in sahan laga sameeyo waxyeeladii iyo dhibaatooyinka abaartu ay reebtay, ayada oo la fiirinayo saddex shay: abaartii wixii ku baaba'ay gebi ahaanba ay baabi'isay, iyo wixii ku waxyeeloobay oo dhaawac ay gaarsiisay, iyo waxa hadda loo baahan yahay. Saddexdaa shay baa xoogga la saarayay. Waxaan u malinayaa hadda dhowr bilood buu socday wadaxaajoodka iyo la tashigan warbixintan ururinteeda. Waxaa qayb ka ah markii la fiiriyey meelaha la rabo in wax laga qoro ka dowlad ahaan, wasaaradaha soo hoosgalay ee la rabay hawsha ayadaa in xog laga qaado, markii laga reebo Wasaaradda Qorsheynta oo barnaamijka kormeeraysa iskuna dubaridisay.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Soomaaliyeed, Mudane Cabdiqaadir Maxamed Aadan, ayaa ku nuuxnuuxsaday abaarihii ka dhacay dalka sanadihii laga soo gudbay inay ahaayeen kuwo saameyn weyn ku yeeshay gobollada kala duwan ee dalkeenna hooyo, ayna muhiim tahay mar kale ummadda Soomaaliyeed abaaraha noocaasi oo kaleeta inay ka bartaan cashir.
Oo ahayd runtii mid aad u daran, dalkana wada saamaysay guud ahaan Soomaaliya, gees ka gees, Raas Casayr ilaa Raas Kambooni, taasoo ayna jirinin dowlad goboleed keligeed gooni ula tacaashay ee ahayd mid qasabtay xajmigeeda awgeed dadka Soomaaliyeed inay isku gurmadaan oo meel walba taakuladii la gaarsiin karo iyo maaragtay saadkii la gaarsiin karo in la gaarsiiyo. Maadaama dhibaatadu marka ay caam ahayd, in xal caam ah la raadsho oo xal qaran iyo istaraatiijiyad qaran lala imaado, taas ayadana waxay noqotay muhiim, waana midda u yeertay in arrintan aan si wada jira uga wada shaqayno. Hawshan waxay ahayd runtii hawshii ugu baaxadda weyneyd marka laga imaado dhisidii iyo samayntii qorshaha horumarinta qaranka 2016. Waxay ahayd hawl culayskeeda iskale, hay-adaha dowliga ah ee dowladda Soomaaliya heerarkooda kala gedisanna ku ahayd tijaabo oo la fiirinayay mas-uuliyaddooda iyo awooddooda iyo kartidooda shaqo. Taasna waxaan ku faraxsanahay Ilaahay mahadiisa maantayto inay si fiican aan leenahay waad ugaga soo dhalaasheen oo mas-uuliyaddiina saareed aan ka soo aan daadegnay. Ujeedku wuxuu ahaa, sidii aad soo sheegtay, xajmigii abaarahaas ay ku sameeyeen ama ay ku yeesheen sektarada kala gedisan oo ay ugu xoogga badnaayeen beeraha iyo biyaha iyo xoolaha, ay ahaayeen saddexdii sektar oo aadka maaragtay abaartu u saamaysay.
Abaarihii ka dhacay sanadihii lasoo dhaafay dalka ayaa waxay ahaayeen kuwo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba si weyn u saameeyey, iyadoona markaasi gurmadyo kala duwan ummadda Soomaaliyeed ay isku samaysay si looga baxo abaarahaasi. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, Idaacatu wa Telefisyon SBC, magaalada Kismaayo.